Saliid kulul ayaa loo diyaariyey, kadibna waxaa la yidhi rabbigii ku abuurtay ku kufri. Ilaahay markuu ka hadashiiyey ilmihii naaska nuugayey, maxaa dhacay? Waa ilmihii hadalka aan gaarin ee hadlay. Xaqu waa xaq, ciqaabta aad u maraysidna waa waqtiyeysan tahay, waa maalmo yar oo gaaban oo la dhaafi doono, laakiin meel abadaa u socotaa, imaa fi ljanna wa imaa fi nnaar, fariiqun fi saciir wa fariiqun fi ljanna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan, qisadaani la yaabka leh ee jirkaadu qamandhacoonayo markaad maqashid, laakiin tusaysa iimaan biyo dhigtay iyo yaqiin aad iyo aad u xoog badan oo gabadha tan Ilaahay siiyey. Saliid kulul ayaa loo diyaariyey, kadibna waxaa la yidhi rabbigii ku abuurtay ku kufri oo boqorka caabud. Maxay samaysa gabadha tan? Gabadhaani taariikhdu ma sheegin magaceeda, heblaayo hebel lama oran, laakiin taariikhdu waxay sheegtay ficilkii ay samaysay. Iimaankeeda Ilaahay ku badbaadiyey. Horteeda ayaa lagu gubay, saliid karkaraysa lagu dhex riday carruurteedii, ayadana lagu yidhi haddaadan waxa aad aamintay ka noqon, saliiddaasaa lagugu darayaa ubadkaada. Liqday, way tiri maya, kadibna laga dabageeyey. Ilaahay markuu ka hadashiiyey ilmihii naaska nuugayey, maxaa dhacay? Qisadani waxay dhacday, riwaayaduhu tilmaameen qisaska xilligii Fircawn kii ilaahnimada sheegtay, Fircoonkii Muusa xilligiisii noolaa. Sidaad la wada socotaan, Fircawn wuxuu sheegtay ilaahnimo, dadkana sidaasuu ku addoonsan jiray. Balse mu'minad ayaa qoyskiisii ama gurigiisii dhexdiisa ka soo baxday. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday haweeneyda tan ayadoo u shallaynaysa gabadhii Fircawn u dhalay ayaa shalladii ka dhacday. Markaasay yaa Allah tidhi, ama bismillaahi araxmaani araxiim, hadal ilaaha boqorkaa ee xaqaa tusayay tidhi. Gabadhii Fircoon way yaabtay, indhahay taagtay, iyadoo markaasi aaminsanaynba alla xaqa inuu jiro ilaa aabbaheed mooyaane. Markaase waxay ku tidhi, yacni ilaahaad sheegaysid waa aabbahay miya? Markaasay tidhi maya, ilaahan sheegayo waa ilaahaada, waa ilaahayga, waa ilaaha aabbaha. Indhahay taagtay, waxay tiri oo aabbahay ilaah aan ahayn miyaa jira? Ilaa Fircoon rabbinimona waa sheegtay, uluuhiyadii ilaahnimona waa sheegtay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri buy, ilaah aniga ahayn idama ogi, ana rabbukum ulaclaa, rabbinimona waa sheegtay. Subxaanaka yaa rab. Waa Fircawn ee sida loogootay ku dhacday ee Qur-aanka Kariimka iyo taariikhdu tilmaantay. Kadib odagiibay u sheegtay, waxay tiri gabadhan shaqaalaha noo ah sidaasayba aaminsan tahay, wax kaa sarreeya inay aaminsan tahay ayay tilmaamaysaa. Fircawn ayaa u yeeray gabadhii, wuxuu yidhi sidaas miyaa jirta? Haabay tiri, rabbigay waa Allah, la xaqa cibaadada u leh. Adigu maxaa tahay Fircawno? Fircawno, adigu suuligaad geshid baada baranbarada ka ceshan karin, maxaa tahay Fircawno? Fircawnow, suuli baad gashaa, waad saxarootaa. Fircawno, gurigaadii baa laga shaqaynayaa baahi darteed. Fircawnow, bili aadan daciifaa tahay. Fircawnow, maxaa tahay horta? Allihii ku abuuray aawe saan kuu joojiyey? Allihii mulkigan ku siiyey aawe? Allihii oksijiinkan ku siiyey aawe? Horta maxaa tahay? Usinatiraya asagu, laakiin waa ogyahay xaqiiqada. Markaasuu yidhi haddaad waxaan ka noqon waa ku dilaya, waxaa rabti samey bay tiri. Iska daa gabadhaase, xaaskiisii baa Alla rumaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxiday, uu cadaabi jiray si ay Ilaahay ugu kufrido, isaga u aaminto. Ilaahayna guri jannada uga dhisay iyadoo nool. Waa Fircawn, waa gurigiisi, waa xaaskiisi, waa gogashiisi. Laakiin markuu u galmoonayo waxaa la tilmaamay wax kale loo mateli jiray Aasiya. Marka Fircawn tabardarridiisa halkaasay ka muuqatay, balse isagu muusan fahmin, muusan dhug yeelan, kuma xisaabtamin, ilaa waa mid meel loo watay. Waxaa dhacday ciidamadiisii inuu isu keenay gabadhii iyo ubadkeedii, la keenay saliid digsi weyn, dab weyn halkan la saaray, la karkariyey. Markaasaa ilmihii yararkaana hooyo ku raaceen arrintii, markaasaa ilmihii mid mid loogu ridaa saliidda. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Saasay ugu daadiyaan. Markaasaa hooyadii arkaysa ilmaheedii oo qaylinaya, saliidna u dhex tuura, lafuhu ka haraanoo wada muluuq taqaan, ilaa kii ugu dambeeyey lasoo gaaray oy naaska nuujinaysay xilligaas oo laga soo qaaday, oo isagoo hooyo ooyayo oo caanihii nuugaya laga soo qaaday. Balse intaysa ku riidin saliidda ayaa Ilaahay hadal ka yeersiiyey oo wuxuu yidhi: hooyooy, dib ha u laaban, xaq baa ku taagan tahay.
Waa ilmihii hadalka aan gaarin ee hadlay. Hooyoy, xaq baa ku taagantaha, allihii xaq cibaado kugu lahaa Rabbulcaalamiin baa waxidaye ha ka labalabay, isku soo tuur meesha. Ciidana markii la yidhi ka noqo ay diiday, waa lagu tuuray. Ilaahayna waa u sheegay janno in loo diyaariyay, adduunyana imtixaan tahay. Subxaanahu watacaala sidaasuu Ilaahay tilmaamay, adduunyana imtixaan tahay, harka labadiis gelin tahay. Dadkan maxaa loo gubaya? Dadkan maxaa loo cadaabaya? Keligoodna ma ahan. Boqoradii ilaahnimada sheegan jiray, kibirka iyo tajaburka sameeyey, maxay dadkan u dhibaataynayaan? Sababtu waxaa weeye, Ilahay maxaa u rumayseen? Bal aduu qof lagula dagaalamayo allihii ku abuurtay oo adduunka ku keenay maxaad u caabudaysaa? Maxaad u rumaysan tahay qof lagula dirirayo? Maxaad ku fasiri lahay? Doqonnimo aan ahayn. Sidaa darteed baa Alla yidhi: wamaa naqimuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Allah casiiska ee xamiidka inay rumeeyeen unbaa lagula dagaalamaya. Sidaasay xataa Fircawn saaxiriintii toobad keenay markuu cadaabaya oo cadcad u jarayay ay ku yidhaahdeen: oo Fircawn oo xoola kaamaana dhicin, xukunkaada kuguma haysano, kumaana caayin, Ilaahay un aan rumaynay bes ayaad qoonsato ka xun tahay. Subxaanaka yaa Rab. Ilaahay sesa u galay Fircawn iyo junuudiisii, hal mid lagama reebin. Reer Bani Israa'iil iyo Muuse Ilaahay waa ka badbaadiyey mu'miniintii. Qof kastoo amarkiisa diida waa dilaya, xitaa hadduu reerkiisa yahay. Sida darteed Suuratul Kaafir qisada ka warramtay mu'min aali Fircawn ee Muuse u digay oo yidhi: Muuse ka carar meeshaan, Fircawn iyo wasiiradiisii ciidamiisii way ku tashanayaan, aday ku raadinayaan. Ee u digay oo Muuse ka cararay Masar iyo dhulkuu joogay, halkaas iyo Madyan iyo Shaam uu tegay, ee halkaas uu Saalix Ilaahay ama Nebi Yacquub kula kulmay. Kadib markuu gabdhihiisa ariga ugu waraabiyey oy gabdhihii ka mahad sheegteen, Muuse arigii u waraabiyey uuna qasqashaaday. Kadib yiri: wiilkaas fiican ii keena. Uu 10 sano uga shaqaynayay, gabadhiisoo ku daray. Kadibna xoolihii iyo gabadhii isagoo wata oo xagga Masar usoo socda, Ilaahay u waxyooday Tuuru Saynaa, waadiga dhinaciisa ee barakaysa. Ilaahay sidaas addoomihiisa u sharfaa, ciriiri kasta soo mara, sidaasaa Ilaahay u abaalmariya. Fircawnna markii la xasuusto maxaa leeyahay? Naclatullaahi caleyh. Cibratan, cibro wuxuu noqday ciddii ka dambeysa. Xaqu waa xaq, ciqaabta aad u maraysidna waa waqtiyeysan tahay, waa maalmo yar oo gaaban oo la dhaafi doono, laakiin meel abadaa u socotaa, imaa fi ljanna wa imaa fi nnaar, fariiqun fi saciir wa fariiqun fi ljanna. Sumad gaarana laguma helo arrintaas, qabiil gaarana laguma helo. Waxaa lagu helaa waa camal, waa shaqo. Jannadu kabtaa qabtid suunkeeda intuu kuu jiro bay kuu jirtaa, naartuna sidoo kale midkaa shaqaysanaysid wey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa umaada qaban haddaad janno shaqaysatay, haddaad naar gashayna Ilaahay waxa umaada dhimin, adig unbaa isdhibaateeyey. Haddaad janno shaqaysatana adaa wax isu qabtay, cidkaaga daba xun ma jirto qof yow insaanka bini aadanka. Subxaanaka yaa Rab, Ilaahu towfiiqdana waafaji, xaqana nagu sug. Rabbiyow, iimaanka iyo islaamnimada nagu sug oo aan ku taagnaanaa ilaa aan kaala kulmayno. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido. Jasaakum Allahu khayra.